Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale barnaamijyo aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah dowladaha Uganda iyo Kenya oo ku heshiiyey inay wadaagaan jasiirad ay ku muransanaayeen in muddaa. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa lacagta uu Deni ku maalgeliyey mooshinka Dhoobo Daarood oo la helay cadadkeeda, iyo wararka ugu dambeeyey sidii ay u dhacday xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qadanna waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 11aad, sanadkuna waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Dowladaha Kenya iyo Uganda ayaa isku afgartay inay wadaagaan jasiiradda Migingo ee mulkiyadeedu ay sheeganayaan labada dal. Ciidamada Uganda ayaa gacanta ku haya jasiiraddan, waxayna u diidi jireen kalluumaysatada Kenyaanka inay usoo dhowaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in dowladaha Kenya iyo Uganda ay kala seexdeen is-afgarad markaasi ay ku wadaagayaan jasiiradda, taasi oo kalluumaysatada Kenyaanka u ogolaanaysa inay ka kalluumaystaan iyagoo aan khatar kala kulmin ciidamada Uganda. Juma ayaa la weydiiyey in Kenya ay ka tanaasushay mulkiyadda jasiiraddan oo ka tirsan gobolka Migori ee dalka Kenya, waxayna ku jawaabtay waa in Kenyaanka maskaxdooda ay ku hayaan in mulkiyadda dhulkooda markaasi aysan ka gelin gorgortan iyo wadahadal. Jasiiraddan oo 3 kilomitir gaaraysa ayaa waxaa xoog ku haysta ciidamada dalka Uganda oo u diidan dadka Kenyaanka inay ka agdhowaadaan. Dowladda Kenya waxa ay muranbadeed kala dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzania, waxa ay midda ugu weyn ay Soomaaliya markaasi kiiskeeda u yaallo maxkamadda ICJ-da. Maxkamadda ICJ-da ayaa gacanta waxay ku haysaa kiiskan. Haddii ay Soomaaliya u xukunto, waxaa Kenya si toosa ay dacwad ula geli doontaa Tanzania oo muranbadeed uu kala dhexeeyo. Qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku jirnaa ee aynu eegno qodobka xiga ee barnaamijka. Sidee ayay u dhacday xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdikariin Dhoobo? Waatan mid ka mid a mas-uuliyiinta baarlamanka Puntland oo ka hadlaya.
Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin xilka qaadis gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, kadib markii uu ku tagrafalay awooddii ay golaha wakiiladu u doorteen oo ahayd xil guddoominta golaha wakiilada dowladda Puntland, uuna ku dhaqmi waayey xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland, isla markaana uu golaha awooddiisa uga faa'iidaystay sida uu isagu jecel yahay. Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay-adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka golaha wakiilada loo igmaday shaqada amni ee golaha wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin golaha wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu hoolka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah hoolka shirarka golaha wakiilada sida ku xusan isla qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa saddexaad. Wuxuuna iska indhatiray tala soo jeedintii guddiga amniga golaha wakiilada dowladda Puntland ee qodobka sare ku xusan si uu siiyo awoodda ilaalinta iyo hubinta in hoolka shirarka golaha wakiilada laga ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed. Wuxuu ka baxay dhexdhexaadnimadii xubnaha marka ay doodu socdaan, isagoo xubnaha qaarkood siinaya waqti dheeri ah si ka baxsan qodobka 48aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa labaad xarafka ba oo dhigaya in xildhibaan walba uu 3 daqiiqo doodista kusoo koobo. Wuxuuna si cad uga hor yimi in xildhibaanada aan la fakarka ahayn, isagoo xitaa dooda ka dhexgelaya. Sidoo kale wuxuu si bareera ugu tuntay qodobka 69aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad ee xisaab celinta miisaaniyadda dhaqaale ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Wuxuu sidoo kale adeecadda BBC da ka sheegay dowladda Puntland inay dhisteen oo qaybsadeen saddex qabiil, taasoo meel ku dhac ku ah sharciga iyo xaqa muwaadiniinta ee sinaanta xilalka dowladda. Waxaan aqriyayaa insha Allah xildhibaanada ku saxiixan. Xildhibaanka insha Allah magaciisaan yeerinayaa sida uu nidaamku yahay.
Xildhibaanku markuu soo gudbiyo loo eego saxiixa ka yaalla oo horey looga soo qaaday iyo inuu goobjoog yahay, isla markaana oo xildhibaanku uusan xildhibaan kale markaas uusan wakiilan. Waxaan aqriyayaa insha Allah liiska ku saxiixan. Xildhibaanku inuu joogo waan hubinaynaa, gacanta ayuu taagayaa mudanayaal sida nidaamku uu yahay si aynu isula soconno. Aad ayaa u mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud, mudane deji. Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac. Xildhibaan Raage Saalax Cismaan. Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse. Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse. Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan. Xildhibaan Ayaanle Gallan Guuleed. Xildhibaan Cabdixakiin Yuusuf Muuse. Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Muuse. Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid. Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Abshir. Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal. Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar. Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi. Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed Caalim. Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab. Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac. Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi. Xildhibaan Cabdiqaadir Xareed Xildiid. Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed. Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye. Xildhibaan Jaabiri Samatar, Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise. Xildhibaan Cabdiqani Faarax Raashane. Xildhibaan Cabdixakiin Yuusuf Xuseen. Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur. Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax. Xildhibaan Cabdisalaan Guuleed Siciid. Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle. Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed. Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame Weerow. Xildhibaan Muuse Siciid Xasan Ducaale. Xildhibaan Siciid Macalin Daahir. Xildhibaan Cabdiqadar Faarax Shaaciye. Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame. Xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi. Xildhibaan Mursal Cabdi Farasle. Xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe. Xildhibaan Cabdikhadar Khadar Cawil Maxamed. Xildhibaan Faysal Cumar Maxamed. Xildhibaan Cawil Xasan Daad. Xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise. Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax. Xildhibaan Mahdi Saciid Xasan. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile. Xildhibaan Cabdi Siciid Kabad. Dhammaan way wada joogaan, mudana guddoomiye.
Fadhigeenna maantay wuxuu daaran yahay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdixakiim Maxamed Axmed oo ay ka soo gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada. Insha Allah la akrin doonaa liiska xildhibaanada golaha wakiilada, waxaana insha Allahu haddii Rabbi idmo warqadda inoo akrin doona xogayaha golaha wakiilada. Kusoo dhawo xogay. Maanta oo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed in uu meel maray 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha Allahu qaban doonaa guddigii. Waxaa ka aamusay 4 mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha Allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha Allahu loo mari lahaa baanu samayn doonaa. Aada iyo aad baa mahadsantihi.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo afjari lahayn.
Waxayna noqonaysaa Madaxweyne Deni ayaa si rasmiya waxaa loo xaqiijiyey inuu maalgeliyey mooshinka xilka looga qaaday afhayeenka golaha wakiilada ee Puntland, Cabdixakiin Dhoobo. Haddaba saraakiil ka tirsan madaxtooyada ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in Dani uu bixiyey mooshinkan oo in Dani mooshinkan uu ku bixiyey adduun lacageed oo dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtaasi ayaa toddobaadkan soo gaartay magaalada Garowe, waxaana baaritaano aynu ku wadnaa halka ay ka timid lacagtani iyo wadanka markaasi soo dhiibay. Dani iyo Dhoobo Daareed ayaa khilaaf xoogan oo meel adag gaaray u dhexeeyay, islamarkaasina xal loo waayey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqanaysa in Dani uu ku guulaystay qorshihiisii, walow laga digayo xiisad ka dhalan karta arrintan. Dhoobo Daareed ayaa lagu soo waramayaa in la qorsheynayo in la geliyo xabsi guri, taasi oo xiisada meesha ugu sarraysay gaarsiin doonta. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka falanqeynta wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmino barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.